Laakiin mid aan saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, maalin baanu sheekaysanay, dabeedna waxaan kala hadlay, wuxuu ka hadlayey ninkaasi dhaqaalaha, dhaqaalahan kala hadlayey, dhaqaaluhu iiga sheekeeyey. Markuu dhaqaalaha aada uga sheekeeyey ayaan ku idhi, niyo aayaad qur-aanaa jiroo dhaqaalaha ka hadlaya. Dabeedna wuxuu igu yidhi, Sheekh Axmed, bal horta aayaadka qur-aanka dhaqaalahan ka sheekaynayahay, aayaadka qur-aanka ii jooji. Waan iska aamusa. Markuu muddo waday sheekadiisii ayuu haddana wuxuu igu yidhi suugaantuu ka hadlay, suugaantii buu ka sheekeeyey, gabayadii iyo wax alla wixii buu ka sheekeeyey. Markuu bartamaha marayo ayaan ku yidhi, niyow aayaad qur-aanaa jiro ka sheekaynaya dawqa iyo Allahu akbar, allah. Waxa weeyaan aayaad qur-aana oo ka sheekaynaya jamaalka iyo quruxda iyo suugaanta ka warramaya ee rasuulku sala allahu alay wasalame masaajidkiisii baa gabayada lagu tirin jiraan ku idhi. Markaasuu igu yidhi, war sheekh imaam, mar alla markaan anugu aan ka sheekaynay suugaanta unbaad aayaad qur-aana la soo caymdaa, iga jooji aayaadka qur-aanka. Dabeedna waan iska aamusay. Markaas muddo dambe haddana wuu wadayoo wuxuu ka sheekeeyey bulshooyinka iyo dhaqanada iyo waxaas. Markaasaan la soo boodan ku idhi, sawkii rasuulku, sawka qur-aanku qowmi Caad iyo qowmu Huud iyo ka sheekaynaya oo qoomamahan ka tirinaya. Markaasuu igu yidhi, adiga maanan kugu odhan qur-aanka iga daa. Waan iska aamusay markaas. Haddana markaa waxa weeyaan ninkii wuxuu ka sheekeeyey siyaasadda iyo waxa adduunka lagu kala macaashay. Dabadeedna siyaasaddii buu aada uga sheekeeyey. Markuu aada uga sheekeeyey ayaa waxaan ku idhi, alla asxaabta rasuulku maxay islaamnimada garanayeen? Mar alla markii uu rasuulku geeriyooday sala allahu calayhi wasalame, markiiba waxay doorteen khaliifbay doorteen baan ku idhi. Dabeedna wuu cadhooday saaxiibkayow, wuu iga tegeyba. Hadda ninkani waa magaciisa Maxamed Jaamac Faarax baan dhahdaa, ama magaciisa Xasan, magacaygoo kalunbuu ninkani lahaa, Axmed Cabdilaahi oo kalunbuu ahaa. Waa nin muslina, waa nin islaamnimada ku dhashay, waa nin noocana, waa sana. Su-aashaan idigaan su-aashaan weydiinaya, ninkaani goormuu islaam ahaa? Waa su-aal dee, waa su-aal de, waana su-aasha idigii weydiiyo. Ninkani goormuu islaam ahaa? Markaan sugaanta ka sheekeynayna wuu diiday, dhaqaalihii wuu diiday, oo wuxuu igu yidhi sheekh ribe iyo waxbaad ka sheekeynaysaa. Waxa weeyaan markaan aan siyaasadda wuu diiday, umuurihii bulshada wuu diiday, wax kasta wuu diiday. Haddana saaxiibbaan naha. Maxaan sameeyey markaas? Leanna waa qof muslima, gaal maaha, magaciisu magacoo saddexaad oo islaam uu leeyahay, ummad islaamka ku dhex barbaaray. Leannu sababtu waxa weeyaan islaamku inuu shaamil yahay ayaanu garanayn. Biyansiir berej buu tidhaahdaa, islaamku inuu shaamil yahay ayayna garanayn, aynu garanayn. Hadduu garanayo islaamku inuu shaamil yahay, walaalkay waxaa kamuu sheekeeyeen.